Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Warancadde, oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo haya Khaalid Libaxyare.
Cali Maxamed Warancadde, wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, iminkana la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa dalka dabadiisa. Warancadde ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweyne Biixi ku aaday gobolada beriga Somaliland, khilaafka ba'an ee u dhexeeya xisbiyada dalka, isagoo sidoo kale talooyin soo jeediyey.
Sida oday Maxamed Faarax Caynaashe uu sheegay, muddaan maqnaa. Runtii haddana dunidu waa iska xaafad bay noqoto, intaa waa la wada socday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyaradu halkan ugu soo dhoweeyey ee salaada hore, wakhtiga hore, hurdada dhaxanta ka soo kacay. Waxaan kale oo runtii aan jeclahay inaan muxuu halkan uga mahadnaqo ummadda dhammaan, guud ahaanba reer Somaliland, oo runtii muddooyinkan dambe tadawur fara badan ay muxuu ahaayey dhinaca caalamka marka la eego uu ka muuqdo. Ugu horeyna waxaan jeclahay halkan uga soo jeediyo hambaliyo mahadnaq madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi, oo runtii socdaalkiisii uu ku tegey gobollada bariga, marka dibadaha laga joogo iyo international community-ga siday u arkeen, uu ahaa muxuu ahaayey socdaal aad iyo aad u qiimo badan oo muxuu ahaayey dadka iyo bulshada reer Somaliland ee gobollada fogfog ku dhaqan sidii muxuu ahaayey laysu arki lahaa ee laysu beer xadan lahaa. Arrintaasoo runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynay, dibadahana aad looga soo dhoweeyey, bulshada reer Somalilandna meel kastoy joogaan ay ka soo dhoweeyeen, cadowgeenuna ka naxay. Ta labaad, kolleyba de waxyaaba badan baanu la soconnaa, howlo badan oo iska jirana way jireen dhinacyada axsaabta. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, waxay maraysaa waqti ay u baahan tahay isku duubnaan iyo wadajir in ummadda reer Somaliland ay kaga baxdo duruufaha maanta jira iyo waxa ku xeeran. Runtii dalkan wuxuu u socdaa ictiraaf iyo in caalamka uu ka mid noqdo, waanay dhowdahay sida iminka ka muuqda ifaalaha dunida in muxuu ahaayey Somaliland halkii ay u socotay muddada dheer ay gaali doonto. Sidaa awgeed waxaan jecalka inaan uga baaqo ummadda reer Somaliland inay isku duubnaan iyo wadajir muujiyaan si ay uga hortagaan dibidaabyooyinka ku hareeraysan, una xaqiijiyaan himilada ay muddada dheer usoo halgamayeen.
Khaalid Waxyare,